Waxaa toddobaadkan magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada booqasho ku yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee MRD ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Daahir Axmed Faarax. Mudane Daahir Axmed Faarax waxa uu kulamo kala gedisan la yeeshay jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool magaaladan Ottawa iyo Soomaalida guud ahaan ku nool magaaladan Ottawa iyo weliba reer Kanadana. Waxa uu kala kulmay dad ka tirsan dowladda Kanada iyo bulshada rayidka ahba. Haddaba kulamadii uu la yeeshay jaaliyadaha iyo dadka kaleba kadib ayay shabakadda Hiiraan Online waxa ay fursad u heshay in ay guddoomiyaha dhowr su-aalood ka weydiiso safarkiisa iyo guud ahaan xaaladaha siyaasadeed, dhaqandhaqaale ee ka jira Geeska Afrika, khaasatan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane Daahir Axmed Faarax, marka ugu horeysa bal kusoo dhawow magaaladan Ottawa iyo stuudiyahan Hiiraan Online.
Waad mahadsan tahay walaal Cabdulqaadir.
Waa hagaag. Bal mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waxaad warbixin guud naga siisaa safarkan aad ku timid magaaladan Ottawa ee caasimadda dalka Canada, waxa uu daaranaa.
Waa runo, safar ayaan ku yimid magaaladan Ottawa. Waa safarkii labaad. Kii horey wuxuu ahaa 2006-dii. Waxa aanu la xidhiidhaa safarkani halgankaan ugu jirno isbeddelka siyaasadeed ee dimuqraadiyadda ku dhisan ee Jabuuti ama dib u soo nooleynta qaranka Jabuuti ee ku dhisan dimuqraadiyadda.
Waa gartay. Markaa safarkaasi ma safar waxa uu ahaa ay ku casuuntay dowladdan dalkan Canada jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool magaaladan Ottawa? Si noocee ah buu ayaad safarkaagan maxaad ku sifayn lahayd?
Run ahaantii safarkaygani waa ku ka jawaabaya dhawaaq ka soo yeeray jaaliyadda Jabuuti, fursadna ii noqday de inaan kula sheegayso dabcan saraakiil ka mid a dowladdani Canada. Nuxurka u weyna waxa weeye sidii loo abaabuli lahaa ama loo xoojin lahaa abaabulka jaaliyadda Jabuuti ee Canada ku nool iyo ka qaybgalka halganka dimuqraadiyaddan ku jirno. Kaalin doora inay ka qaataan ayaan rabnaa, lianno jaaliyaddu waa ballaaran tahay. Hawsha loo baahan yahayna waa hawl muhiima. Run ahaantii inuu wakti naga halaabana aanan saamaxaynin.
Waan gartay. Anoo iman doona kulamada aad la yeelatay jaaliyadda Soomaalida iyo kuwa reer Jabuuti ee ku nool magaaladan Ottawa, dowladda Canada iyo guud ahaan, waxaan la socdaa inaad ku qabatay kulamo kala gedisan jaamacadda Quebec oo kaleeta ee ku taalla Howl. Ayaad kala kulantay Canada?
Run ahaantii fariintaan u sidno shacbiga Jabuuti uga sidno saraakiisha dowladdani Canada, haddii ay yihiin parliament iyo haddii ay yihiin saraakiil xagga maxaydane maamulka fulintaaba, waxa weeyaan in ay hoos u eegaan xaalka Jabuuti. Jabuuti oo ah dal ay Canada la wadaagto xidhiidh, dal ay ka wala mid yihiin ururka waddanada ku hadla afka Faransiiska, inay xaaladda dib u eegtay waxay ka qaban karayso intii itaalkeeda ay ka qabato, ay ka shanqariso baahida ay u qabto ummadda reer Jabuuti isbeddelka, ayna xoojiso dee jaaliyadda Canada intii itaalkeeda jaaliyadda Jabuuti ee Canada si ay kaalinteedii uga ciyaarto halganka loogu jiro isbeddelka Jabuuti.
Waa gartay. Haddii aan kaa weydiiyo wax kulamadaad la yeelatay jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalkan Canada, khaasatan magaaladan Ottawa, maxaa kaaga soo baxay?
Run ahaantii soo dhoweyn diiran ballaadhan, tii awal aada uga xoog weyn oo uga dooroon ayaan kala kulmay. Siiba shir weynihii aan ku qabanay maalintii Sabtidii oo shalay ahayd, bishan Oktoobar 31-keedii ahayd, aan ku qabanay City Hallka magaalada Ottawa, ayaa waxaa ka soo shaacbaxday inay jaaliyaddu diyaar u tahay inay xoojiso halganka, kaalintii halganka ay kaga jirtay, si ballaadhanna halka ay dadku u soo baxeen oo loo riyaaqo, oon run ahaantii annaguna aan ku mabsuudnay haddaan nahay mas-uuliyiintii halganka. Halkaa waxaan leenahay sidaa halkaa ka muuqatay Ottawa inay ka muuqato dhulka kalena, jaaliyadaha kalena wax ku qaataan, si uu aan usoo koobno waktiga naga halaabaya oon hore ugu suuragelino, sida ugu dhaqso badan aan u suuragelino isbeddelka dimuqraadiyadda Jabuuti, lanna waxaan aaminsanahay inaan suuragelin karno.
Waa gartay. Waxaad tiri si ka ballaaran sidii hore. Dabcan horena waad u timid dalkan Canada iyo magaaladan Ottawaba. Maxaad is leedahay way tahay ama aad ku sababeyn kartaa isbedelkan ama soo joogsigan sii ballaaranaya ee ay jaaliyaddu kugu soo joogsanayso iyo guud ahaan mucaaradkaba?
Waxaan u malaynaya in jaaliyaddu ay milaba ka dambeeyaba ay soo arkayso amaba dareemayso baahida loo qaba isbeddelka.
Inuu taliska meesha joogay run ahaantii wax adeega uu danta guud u adeegaya aanay ay iska yartahay, taasina ay danta jaaliyaddan ahayn, danta dalkan ahayn. Waxaanan u maleeyaa inay jaaliyaddu u aragto mucaaradka siba xusbiga MRD in uu isbeddelka suuro gelin karo. Taabaa macnanaysaan u maleeyaa sida ballaadhan ee ku dheehan tahay firfircoonidu ay u soo garab joogsatay ama uga soo jawaabtay jaaliyaddu baaqayagii una timid City Hallka maalintii Sabtida shalay toole.
Waa gartay. Kulankaa lagu qabtay xarunta magaaladan Ottawa, waxaad dareemaysay in guud ahaan jaaliyadda noocyadeeda kala gedisan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida lala socdo, qowmiyado kala gedisan ayaa ku nool. Qowmiyadaha kala gedisan dabcan waxaad dareemaysay in isbeddel ay doonayaan, waxaana jira dalka ama Jamhuuriyadda Jabuuti mucaarad kala gedisan. Xiriir noocee baad leedihiin MRD iyo qowmiyadaha kala gedisan ee Jabuuti ku nool iyo jabhadaha kala gedisan ee iyagu markaa doonaya isbeddel inuu ka dhaco hogaanka sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti?
Run ahaantii waa run oo mucaaradku Jabuuti waa laba nooc ayuu yahay. Waxaa jira asxaab sharciyeysan sida xusbigayga oo kale, inkastoo annaga sharcigii waaba nagala noqona layidhi, laakiin waxaasi wax ka fulayaan maaha. Sharcigu kuma xidhno cid, kuma xidhno ee ummadda iyo xeerasha dalka u yaalla ayuu ku xidhan yahay. Xeerashana kumaan xadgudbin annagu. Afarka afar xusbi ayaa jiro sharciyeysan oo ka mid yahay. Waxaa soo raaca garab hubaysan oo la yidhaha FRUD ayaa soo raaca, waanan aragti midaysan ayayna wadaagaan mucaaradku, hadday tahay garabka FRUD iyo haddii ay tahay asxaabta sharciyeysanba. Ummadda reer Jabuutina guud ahaan waxaan anagu leenahay amama aan dareemaynaa inay isbeddelka ay aada ugu haraadan tahay.
Waa gartay. Xisbigaaga sharcigan ay kala noqotay dowladda Jabuuti waxa ay u cuskatay eedeynay kuu soo jeedisay adiga khaasatan, oo ay soo bandhigtay warqad ay sheegtay in xisbiga MRD guddoomiyaheeda oo adiga ah aada u qorteen dalka Eritrea oo ay xurgufi ka dhexayso, dhulna ka qabsaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa su-aal run ahaantii la isweydiini karo, oo maadaama ay nimanku yidhaaheen xusbigii waan xaaraantinimeynay, waxna nagu eedeeyeen, maxay tahay runtu in laga hadlo waa mid meesha taalla. Intaan ka jawaabin waxaan jeclaa inaan xasuusiyo in xusbiga MRD uu yahay xusbi sal ballaadhan qarana, run ahaantii qowmiyadaha kala duwan ee Jabuuti ku noolna ay ka wala mid yihiin, iskana dhex arkaan. Sababtaas taasina ay tahay sababta maconaysa sida ballaadhan ee shalay tolo dadku ay ugu soo baxeen Sabtidii City Hallka. Tani lanagu eedeynayo Eritrea, siiba aniga laygu eedeynayo Eritrea aad warqad u qorto oo tiri Eritrea soo weerar Jabuuti, waa waran saliya raad lahayn weeyaan. Wax alla haba yaraate ee caddaynayo oo waxa ay dowladdu ay sheegayso caddaynayana ma jiro. Warqad la sameeyey oo iska cadin la sameeyey oo forgery oo talisku uu sameeyey ayaa meelaha lala mareysanayay, tiina wax cid ay qaladay ma jirto. In maxkamadda ayaan geynay arrinta, inkastoo Jabuuti maxkamad madax bannaanba ay jirin weli, hataana arrintii qaraar lagama qaadano. Xaakinkii wax uu kaga jawaaba ayuu leeyahay dacwadayadii. Waana ka cabsanayaa nimankii talada hayay oo dee maxkamad madax bannaano ma odhana karo waxba laguma haysto xusbigani, waa xeerkii sharcigiisa loo daayo ma odhani karo. Halkaa waxaad moodaa inuu taliskii halkaa dhan uu dhaqaaqa uu garan laayay arrinteeda markay ay tahay oo uu kolba dib un loo dhigayo qaraarkii laga qaadan lahaa dacwadda aan meesha dhignay.
Waa gartay. Haddaan qowmiyadaha su-aal kale kaa weydiiyo, kulankii shalay toole waxaad arkaysay luuqado kala gedisan oo dabcan ah kuwa Jabuuti lagaga hadlo in meesha qowmiyadihii kala gedisnaa ay kaga hadlayeen duruufahooda. Waxaana ka mid ah Carabida oo lagu hadlayey, afka Canfariga oo qudheeda jaaliyadda kasoo jeeda qowmiyadaasi ay joogtay meesha oo ay ka hadlaysay. Ka Daahir ahaan, luuqadaha kala gedisan ee Jabuuti lagaga hadlo sideed isku tihiin, khaasatan ka Canfariga?
Waa run, Jabuuti dhowr qowmiyadood baa ku nool: Soomaali, Canfar iyo Carab. Saddex luqadood ayaa sidaa awgeed Jabuuti jira. Af Carbeedka run ahaantii waan ku hadlaa, waxna waan ka fahmaa. Af Cafarta waa xoogaa weeyaan, sidaa uguma sii fiicni, waan dadaalkaygaanse ku jiraa. Af Soomaaliguna waa afkii hooye weeyaan. Waxaan inta badan kolkay sida Faransiiskana waan adeegsanaa inta badan oo afkii lagu shaqaynayay ayaabuu yahay. Waa mid baase meesha taalloo qofka reer Jabuuti waa run inay ka dhex muuqato luqadihii kala dugnaa. Waa arrin waxa weeyaan sumadaha Jibuutiyaannimada weeyaan.
Waa gartay. Haddii aan siyaasadaha Geeska Afrika aan kusii durugno, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti marka laga hadlayo Soomaalida dhexdeeda, waxaa markiiba maskaxdaada soo gelaya dadaaladan kala gedisan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa 90-kii ay ka waday nabadeynta Soomaaliya, oo shirar kala gedisan oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtayna dowlado kala gedisan lagu soo dhisay. Tan iminka ugu dambeysa ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna qudheeda halkaa lagu soo dhisay. Laakiin waxaad moodaa dadaaladaasi in aanay miro fara badan dhalin, islamarkaana habka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u maareysay shirarkaasi garabyada Soomaalidu ay eedeymo kala gedisan iyo ammaano kala gedisanba ay Jamhuuriyadda Jabuuti ugu jeediyaan. Haddii ay idiin suurta gasho isbedelkan siyaasadeed ee dooneysaan mucaaradka inaad talada dalka kula wareegtaan, maxaad u qaban lahaydeen ama ka qaban lahaydeen xaaladan murugsan ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya?
Ha horeyse dowladdii Soomaaliyeed, annaga Jabuuti haddaan nahay, shacbiga Jabuuti haddaan nahay, ummadda Jabuuti haddaan nahay, wax weyn ayay noo qabatay. Calanka Jabuuti ma suuro galeen haddii una taageere ka haysan ummadda Soomaaliyeed, hadduuna taageere ka haysan. Taasi waxa ay taasi nafaraysa annaga mahadnaq aanan dhammaanoo ballaadhan. Walaalahayaa Soomaaliyeed dabcan wayna damqaysaa xaalkooga, arrimaha murugsan ee Soomaaliya wayna damqayaan. Annagu waxaan u tarna mooyaane inaan wax u dhinno ma rabno. Waa runoo sida uu abbaaraya taliska Jabuuti arrimaha Soomaaliya maaha ma dhaliil la'a. Annagu waxaan leenahay waxqabad, waxqabad haa baan leenahay, waxyeello sameey baan leenahay. Maaha in wax lagu darsado qof walaalkaayo oo dhibaataysan, inaad wax u qabato weeye, inaad wax ku darsata maaha oo dana gaara aad ay ku garab socdaan ma aha.
Waa gartay. Marka aad bal haddaad noo yaro faahfaahayso danaha gaarka ah ama dhaliisha aad qudhaadu dareensantahay inay jirto, maxaa ka mid ah?
Taliska Jabuuti waxaa lagu dhaliilo arrimaha Soomaaliya markay tahay, waxaa la yidhahdaa dee kolba dhan buu xijisiyaa baa la yidhahdaa. Run ahaantii mar haddii aad tiri waan garab galaynaa, in loo goglo oo dee wacyiga guud waa runo, waa la isku leeyahay. Laakiinse inaad dhinaca inaad isku badiso ama laga arko ma aha. Haddii kale dee waxaa meesha ka baxaya aaminaadii lagu hayay ayaa ka baxaysa, midhihii aad sugaysana run ahaantii waa yaraanayaan. Kolkaana waxaan leenahay waxqabad waa okay, laakiin waa in waxyeelada laga ilaaliyo. Waxqabad uma inuu noqdo waxa ummadda reer Jabuuti ay u fidinayso ummadda reer Soomaaliya.
Waa gartay. Haddii waxqabadka ama sida aad u wajihi lahaydeen dhowr qodob aad nooga sheekayso xaaladda Soomaaliya, sideebaad is leedahay waa loo wajihi karaa xalka gaaridda dhibaatadan murugsan ee 20kii sane ugu dambeysay Soomaaliya ka jirtay? Ka mucaarad ahaan, ka xisbiga MRD ahaan, maxaad fikrado ah ood haysaa oo aad ku wajihi lahayd dalka jaarka Jabuuti lahaa ee Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa arrimaha Soomaaliya waa arrimo fudud run ahaantii maaha, waa arrimo murugsan oo adag weeyaan. Haba saatee haddii waxqabati la yidhaahdo, waa in markastaba si caafimaad qaba wax loo waajaho oo dadka inta waxgaradka, inta ay ka runta tahay, inta ka naxaysa in dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya in la taageero, wax la weydiiyo ayaa meesha taalla. Ma aha un in dad saa la iskaga soo urursado amba dad saa la iskaga jalleeco. Waa in degsanaan badan bay u baahan tahay, u malanaya daraasad badan bay u baahan tahay, rogrog badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay fikrad isdaba, fikrad qoto dheer oo iyay u baahan tahay oo isdaba joogto, ku kaco ka kaciyo. Wax maanta la qabto berrina laga hadho ma ahan u malaynayaa. In markastana madaxa lagu hayo in ummadda Soomaaliyeed wixii ay raadi ka ahayn aanun meel maraynin na meesha way taallaa baan u malaynaya. Adduunyada siba nimankan adduunyada ugu xoog waaweyne ee maxay ahayd inay arrimaha Soomaaliya danaynayna sidaa loogu macnayo la yidhaha ummadda Soomaaliyeed iyada oo danahayga ka tashata run ahaantii si daacada mooyaane wax fulaya ma jirto. Cid meesha la dhigaay dee waxay suuro gelinaysaa ayaa iska yar. Waan aragnay Waa in ay cashar noqoto wey.
Waa gartay. Kulamada aad ku yeelatay magaaladan Ottawa kumay koobneen uun saraakiil ka socota dowladda Canada iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee Ottawa ku nool. Sidaan la socda, waxaad sidaasoo kale la kulantay jaaliyadaha kale ee Soomaalida ah ee ku nool magaaladan Ottawa. Wax fariimo ah ama soo jeedimo ah oo ay kuusoo gudbiyeen oo aad halkan ka xusi karta miyay jiraan?
Jaaliyadaha waa run, walaalahay Soomaalida waan la kulanay. Dee waxaan isfarayno waxa weeyaan in wanaaga laga shaqeeyo, oo haddii Soomaaliya la yeelahayna dee sidii wadan dalkee dadka wax loogu qaban lahaa lagu dadaalo, in dhallinyartan soo kacaysa lagu barbaariyo dareen qarannimo, lagu barbaariyo iyo wanaagga lagu barbaariyo, halkan dee la joogana laga muuqdo, dalkiina dabcan aada loogu soo jeedo, loogu dadaalo. Fariimo caynkaas ayaan isfarnay, walaalnimo, dareen walaalnimo ku jiro ayaan isfarnay, daris wanaagla lagu isticmaa, daris wanaagana yaanan la ilaawin kolka ay tahay dee labada dal ama labada ummadood.
Waa gartay. Jamhuuriyadda Jabuuti, dalka Jabuuti waxa uu ku yaalaa goob istraatiiji ah oo beesha caalamka iyo dadka Geeska Afrika ku noolba runtii ay u qirsan yihiin in ay de meel muhiim ay ku taalo. Isla markaana waxaa jiray 20kii sane ugu dambeeyey nabad darro iyo ammaan xumo ka jirtay Geeska Afrika oo ay Jabuutina ka badbaaday. Ka badbaadidda ay ka badbaaday iyo goobta istraatiijiga ah ay ku taalo Jabuuti 20-kaa sano manaafacaad badan kamay helin dhanka dhaqaalaha marka la eego. Amniga iyo dowladnimada iyo waxa kaloo dhami way jiraan oo way shaqaynayaan, laakiin dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha marka la eego, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaabad moodaa xitaa in heerka nolosha uu mararka qaar ay dhici karto inuu ka hooseeyo dalalka jaarka la ah, maciishaduna ayba ka qaalisan tahay. Maxaad u malaynaysaa in Jabuuti ugu suurtageli weyday in 20-kaa sano horumar la taaban karo ee dhinacyada uga gaadho?
Waa nasiib daro in Jabuuti oo 32 sano in ka badan calan haysata maanta in fursado kala duwan oo badanna heshay, sidaas sheegtana meel istraatiijiga ku taala oo u suuragelinaysa, maxay ahayd, inay dakhli badan u suuragelinaysa. Waa nasiib daro in maanta lagu gaajoodo, ay muddadii intuu badan sabool noqdaan, ilaa 80% ummaddu ay sabool noqoto, aanay ay ka welwasho nolol maalmeedkeygana. Waa nasiib daro. Caafimaad iyo cilmi iyo noloshii asaasiga ahayd ay diiq gasho waa nasiib daro. Waxa ugu wacaana dee waa la iska wada garanaya, waa maamul xumo weeye. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa maamul xumo ka daran maal guran ka daran, moolis xumo maal guran ka daran. Maamulka xuna ee meesha yaalla ayaa ugu wacan, oo waxay leedahay ka biyo diidneen ka halgaminana way ka mid tahay in maamulka la wanaajiyo, dimuqraadiyadna meesha ay timaado oo xisaabi timaado, laanna dimuqraadiyaddu xisaabta ayay suuragelinaysaa, accountabilitygay suuragelinaysaa. Ma aha un meeshii waan fadhiyaa waxaan doonaan falayaa, waa inaad wixii ummaddaad kula ballantay, barnaamijkii ummaddu meesha ay ku fartay aad fuliso weeyaan, oo ay xisaab timaado. Kolkaa waa maamul xumada weeyaan maan leenahay waxa meesha keentay, waana laga bixi karaa ayaan ka baxno guntana ilaahay ummadda reer Jabuuti mar labaad.
Waa gartay. Kabixidda iyo guntashada waxa ay muhiimadda koowaad ay yeelanaysaa in isbeddelka cidda doonaysa inay fuliso ay noqoto cid ka howlgasha meesha isbeddelka ama goobta isbeddelka looga baahan yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti gudaheeda in aad isbeddelka iyo dhiirigelinta iminka aad dibadda ka wado in aad gudaha la tagto, oo waxaanu la soconaa in aad Belgium degan tahay, in MRD madaxeeda guddoomiyaheeda uu gudaha Jabuuti tago, uu hadalladaas dhiirigelinta leh uu gudaha iyo baraarujintaas ka sameeyo, maxaa ka hortaagan?
Waad ogsoontihiin oo runtii ma dee kolka horeba gudaha waanu ka halgamayna, waa run, oo 92-kii ayaan halganka bilownay. Horteedba waan bilownay, laakiin tan rasmiga ahun 92-kii ayay haatan weeyaan. Kolkaa way cidhiri bas ayaa nagu galay, yaa nagu geliyey halgankii dalka gudihiisa, xadhig badan, ammaankii oo diiq galay, sababaha kala duwan ayaa keenay inaan dibadda ka halgano. Kama sadhigno, waan dibadda umaan ka joogaynaa dalka oo gudihii looma dhaadhacayo kama dhigno. Kolka aan maxay hawsha dibadda aan isnidhahno way tafatiran tahay oo way dheeli tiraysaa tii gudaha aan isnidhaahno, gudaha waa lagu noqonayaa oo lagama maro, waa caws jilaal weeye. Waa run, waa in loo joogo weeyaan. Haba sidaatee waa in halkeygii halkii loogu dhaadhacayay waana horta la gaadhsiiyo halganka siiba qaybtiisa dibadda.
Waa gartay. Hadalladaada waxaa kusoo noqnoqonaya halgan. Waxaana tihiin xisbi mucaarad ah oo gudihii laga mamnuucay, dacwad ba ha idiin socoto, qowmiyado kala gedisan oo dadaalka ku wada jirana waa tihiin sida aad iminka carabka ku dhufatay. Taariikhda mucaaradka Afrikana waxaa had iyo jeeraale ku laran in Marka la gaaro ama la galo gudaha, haddii isbedelkaa lagu guuleystay, haddii kaleba, in isqabqabsad qowmiyadeed uu isku bedelo waxa marka hore mucaaradku ugu yeeraan halganka. Cabsi intee la eg baad ka qabtaa marka aad weliba ka tusaale qaadato Geeska Africa, mucaaradkii ka hana qaaday halkay ku dambeeyeen dalal badan oo Geeska Africa ku yaala? Ma isleedihiin gudaha haddaad gashaan ama mucaaradka hubaysaneed carabka ku dhufatay xiriirka aad leedihiin oo kaleeto, haddii xaaladdu ay cakiranto, in mucaaradka qudhiisu qowmiyado iyo dana qowmiyaduhu ay leeyihiin aad isku qabsataan idinka qudhiina, ma ka baqanaysaan arrimahaas?
Jabuuti runaantii waa meel weeyaan ay qoomiyado kala duwan ku leeyihiin, waan horaan soo sheegnay. Habase haatee waxaa jira wax shucuur Jabuutiyaanima ayaa jirta. Qoomiyadaha kala duwani waa dad yar weeyaan oo tir ahaan Jabuuti marka gebigeygaba la isku wala fuqsado 700 ilaa 800 ilaa 600 kama aan badnin. Waa dad iswala yaqaanaa, soo wala koray, soo wala barbaaray. Qayb iyo xakuntii taliska unbaa dadka kala riixriixay. Taana inaan ka tallaabsano ayaan doonaynaa. Waanaad arkaysay, waad u joogtay in kulankii aan halkan ka qabanay Ottawa, si dadku ay u soo baxeen ay u muujiyeen niyadda san iyo lese wada shaqaynta iyo walaaltinimadii inay soo ceshadaan. Kolkaa waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti waxba iskuma diideyso haddii ay isbedel yimaado, waxay isku diideysa ma jirto. Wada tashi iyo lese iyo walaalnimo iyo niyadsan maadaama ay jirto, wayna jirtaa baan leenahay maanta, maadaama ay cashar ka qaadanayaan 32-kaa sano inta ka badan qaladaadkii dhacay iyo wakhtigii hallaabay ay ka cashar qaadanayaan, taariikhda intii kale ka horeysana wixii dhacay ay ka cashar qaadanayaan. Waxaan leenahay waa laga gudbi karaa baan leenahay, waana laga saari karaa meesha burbur iyo tafaraaruq iyo leyse qabiil la isku qabsado.
Waa gartay. Haddii aad dhowr kalmadood kusoo gunaanado waraysigan, maxaad oran lahayd dadka ku dhegeysanaya?
Dadka dhegeysanaya, siiba dadka reer Jabuuti, walaalaha reer Jabuuti, waxaan oran lahaa qasab ma aha inaan sidaa uun aan inoogu tunto, ma aha mid la inoo gartay ma aha. Waa inaan xaqa buu yidhi u dagaalamo buu yidhi Ilaahay. Xaqu waa waajib in loo dagaalamo. Qur-aankeena ayaa ina faraya inaan xaqa u dagaalamo. Marka xaqeeni weeye, waxaan doonayna xaqeena aan guntana aan leenahay, aan gacmaha isqabsano, aan midnimo ku meel marna aan leenahay, aanan ishortaagno xukunka ilaa qabriga la doonaya in lana xukumo. Sida aad wala ogsoontihiinba, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti sheeganaya, ayaa waxa uu leeyahay mandate saddexaad ayaan diyaar u ahay. Mandate saddexaad waxay ka dhigan tahay mandate afraad, waxay ka dhigan tahay halkaa baan sii joogaya ilaa inta aan ku qabri garayo. Dee waxaan leenahay aqal aad leedahay meeshu maaha, ma ogolaanayno. 2011-ka kaaga dhan tahay, waa inaad ummadda wixiigii awooddeedii iskaga soo celiso ayaan leenahay, ayadu ka tashato aayaheyga ayaan leenahay, adigana sidaabaa kuu roon baan leenahay, dalkeed iyo dadkana waa dantooda weeyaan.
Waa hagaag. Daahir Axmed Faarax, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee MRD, oo magaalada Ottawa nagu soo booqday mar uu ku guda jiray safar uu ku yimid dalkan Canada, caasimadiisa ee magaalada Ottawa. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, mudan guddoomiye.
Adigaa mudan, walaal Cabdulqaadir.